Waxaa maanta magaalada tani Werwer si weyn looga xusay maalinta 18-ka Mey oo markaasi ah maalinta qashinka deegaanada Khaatumo. Haddaba ururada dhalinyarada, kuwa haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Werwer ayaa si weyn u soo abaabulay munaasabadaasi markaasi lagu nadaafadinayay deegaanka.
Maanta waxa weeyaan waa maalintii loo asteeyey qashinka in la guro, ay guraan gobollada maamulka Khaatumo dhammaanteed ama Widhwidh, gobolka Cayn oo dhan, inta tuulooyinka Geeddheer, Balle Cad, Hurufadhi, Banyaal, Dandan, in allaale intii ay ka kooban tahay gobolka Cayn iyo dhammaan gobollada Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Waa maalintii loo asteeyey qashin gurka Khaatumo ee ah 18-ka May. Ciddii kale ee 18-ka May wax ku qoranaysa iyo ciddii kaleba, annaka waxa weeye haddaanu nahay maamulka Khaatumo State ee uu madaxweynaha ka yahay Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaanu annaka noo tahay maalinta qashinka.
May, maalinta nadaafadda deegaanada Khaatumo. Waqti kastoo xilligan oo kale 18-ka May ah waxaa la xusaa maalinta nadaafadda deegaanada Khaatumo, waana waajib in la iska guraa qashinka, waayo wuxuu waxyeelayaa caafimaadka, waxaana u asteeyey dowladda Khaatumo gaar ahaan.
Maanta ay tahay taariikhdu 18-ka May oo aan ku sugannahay deegaanka Woodwood, waxaanu maanta aanu gurnay qashinkii oo ah maalintii loo asteeyey maalinta nadaafadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maalin clean day baa la yidhahdaa maanta, oo maalintii qashinka. Qolaba 18 bay leedahay, annaga 18-ka May waxaanu u naqaanaa maalintii qashin gurka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, sida uu asteeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, annana aanu ku taakiidnay. Marka haddaanu nahay reer Woodwood, maalin kastoo 18-ka May tahay, culays kasta ha jiro, dhib kasta ha jiro, waxaanu diyaar u nahay annagu inaanu iska gurno qashinka, nadaafadeeda aanu hagaajino 18-ka May. Maalinta annaga waa maalin nadaafadeed. Haddii dabaabado lasoo kaxaynayo iyo haddii wax kaleba lasoo kaxaynayo, annagu qashinka diyaar baanu inaanu gurno, waanuna gurayna. Waxaan ka codsanayaa dadka kale ku nool meelaha la haysto. Woodwood waxay ka mid tahay meelaha ay joogaan cadowgu. Meelaha kale la haysto dad ku nool waxaan ka codsanayaa inayaan u biqin ee qashinka iska guraan, usoo diyaar garoobaan. Cid khasbi karta iyo cid wax yeeli kartaa ma jirto. Dalku waa dalkoodii. Qof meel kale ka yimi wuxuu ku yeeli kariya, wuxuu ku tari karaa midna ma jiraan. Waa inay u diyaar garoobaan maalinta qashinka, si wacanna loogu kaco, la ysaga guro. Intaasaan ku dardaarmaya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeye maanta waa maalin aad noogu faa'iido badan, aad noogu farax badan. Siiba waxaan ugu horreyn salaamayaa deegaanka Widhwidh sida ay hawshooda habsamida leh ee uga soo baxeen, iyo bahda saxaafadda iyo ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada iyo dhammaan deegaanka Widhwidh ee hawshooda iyada oo ikhtiyaarka laga haysto sida fiican uga soo baxay ee hawshooda u bogtay. Horta marka ugu horreysa si sharaf leh baan u salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan Khaatumo daafaha caalamka meel kasta oo ay kaga nooshahay. Khaatumo kuma noola Sool iyo Sanaag iyo Cayn, daafaha caalamka meel kasta way kaga nooshahay. Aad ayaan ugu soo dhawaynaynaa inaanu maanta hawshayadii gallay, qabannay. Maalinta 18-ka May waa maalin aad noogu wacan, waayo caafimaadka aad u qaaliya, annana waa maalin noo qaaliya. Waa maalin uu asteeyey madaxweynaha Khaatumo iyo labadiisa gole iyo weliba annagoo ku garab taagan meel kasta oo Khaatumo joogto. Waxaanu jecel lahay inaanu caafimaadka aada ugu degdegno, ka shaqayno. Inta qashin kuu jiro ayaa caafimaadkuna kuu jira. Maalintana waxaanu u xusaynaa maalintii sanitationka caafimaadka adduunka baanu u xusaynaa. Wixii kale ee wax u xusanaya dee iyagay khusaysaa, laakiin annagu aad baan u faraxsanay hadday maalinkaa maanta ay noo hirgashay oo aanu shaqaynay oo aanu qabanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed, maanta waxa weeye maalinta ugu farxadda badnayd, waa maalinta had iyo jeeraale aanu u leenahay gobolladayada Sool iyo Sanaag iyo Cayn qashin guridda 18-ka May, waana maalinta noogu farxadda badan. Waxaan u sheegayaa meel kastoo Khaatumo ku nooshahay, Ilaahay waa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiinayaa in Ilaahay garabkooda galo, in Ilaahay waxsan la kulan siiyo, Ilaahay meeshuu ka ciilan yahayba inay Ilaahay ka ciiltiro. Ducadaasaan anigu maxay haytoy aan u dirayaa. Waxaan kaloo ku darayaa calanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo ha taagnaado. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Calan yahow ha dhicin, ha dheeliyin, calan yahow ha dhicin, ha dheeliyin, weligaa dhisno.
Khaatuma ha israacdo, Khaatuma xoog ha yeelato, Khaatuma ha israacdo, cadowgeeda Alla ha jabiyo.
Ayada quraan bisinka iyo alifka iyo ayada quraan belo inaga baydha caliba bishaara siday, belo inaga baydha caliba bishaara siday, oo beeshin kala guurta bariya galbeedu kacay, baybla iyo beebla toban badhi kala ahaa, boqorka noo yimi berriga u fadhiistayow, buruudka ku saaran iyo biligu kaama dhaco. Allow afartaada waa xodnayna gelin, allow afartaada waa xodnayna gelin, ooryahaagiyo islaameedku kula heshiiy, sidii nebigii udgoonana lagu agjoog, ninkii ka noxow nuxuuso naftaada waa. Ayoobaleeyo adaba, ayoobaleeyo maleeyadaba, calanka Khaatumo isteydow cirshiga ka nuur, calanka Khaatumo isteydow cirshiga ka nuur, wiilashii ciilana calanka huwadeen, wiilashii ciilana calanka huwadeen, oo way ku ciileen ictiraafka uga horreey, caynaanka haysta madaxweyne Cali Khaliif.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Werwer.